Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Friday Football oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan xarunta dhexe ee TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka alaba waxaynu ku qaadaa dhignaa wararkii ugu xiisaha badnaa dhanka iyo ciyaaraha, annagoona si gaar ah diiradda u saarnaa kulamada horyaalada kala duwan ee dunida laga ciyaaray. Barnaamijka hadduu eeba ka raali noqdo, waxaan ku eegi doonaa qodobo kala duwan oo aad u xiiso badan, waxaana ka mid ah kulamadii Champions League ee la ciyaaray, Europa League iyo weliba sheekooyinka ku aadan dhanka iyo xanta suuqa ah oo aan idiin soo gudbin doono. Barnaamijka alaba dhanka falanqeynta waxaa qeyb muhiim ah ka qaata saaxiibkay Shabalaala oo barnaamijka aan rabo marka ugu horeysaba inaan kusoo dhaweeyo. Shabalaala, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.
Waa Ramadaan kariim, Maslaxa, waa mahadsan tahay aad iyo aad.
Waa hagaag. Dabcan daawadayaal, waxaynu ku bilaabeynaa kulanka aadka u xiisaha badan ee toddobaadkan laga ciyaaray xagga iyo Champions League oo ay isku hardiyeen kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Barcelona, oo ahaa mid ka mid ah kulamadii mucjisada lahaa ee Champions League la ciyaaray. Kulankaas ayaan saarayna marka ugu horeysa. Shabalala, kulankan dabcan ilaa iminka warbaahinta siyaabo kala duwan ayay u hadalhayaan. Dadkii daawanayaad ka mid ahayd, baraha bulshada siyaabo kala duwan aad uga hadashay. Bal wixii garoonka ka dhacay iyo wixii la filinayay haddii aad marka ugu horeyso eegto.
Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan la yaab leh, maadaama kulankiisii hore si cajiib oo ku dhammaaday. Liverpool oo looga raayay 3-0 ciyaartii hore. Ma ahayn kulan qof caadi bini aadan ah uu rajo ka qabay aan ka ahayn taageerayaasha Liverpool in ay Liverpool soo laaban karto. Markii la fiiriyey ciyaartii ay kusoo bandhigeen Barcelona iyo Barcelona oo ciyaartooyda hore u taagan ay yihiin first best, aan laga celin karin hal gool, laakiin mucjisaa dhacday. Waxaa horta mar walba la ogaadaa kubadda cagta inay mucjiso marnaba ka maarmin.
Waa cad iyo madow.
Cad iyo madow. Qof ma jiro, Maslax, mucjisada sii cabiri kara, dhihi kara mucjiso ma dhici karto. Hadda midda kale, waxyaabahan maalmahan waxaa bilowday shock ay dhahaan, waxyaabo lala yaabo, hanaxdin leh. Marka waxaa is dhihi karaa ciyaartan sidii laga filayay sidaan ahayn inay u dhacdo, Maslax.
Waa hagaag, laakiin dadka badan waxa ay su-aal geliyeen oo kale, dadka arrimaha sportiga falanqeeya oo kale, in soo kabasho noocan oo kale ah ay sameyn karto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markaad fiiriso habka isku dheelitirnaanta ee xidigaha Liverpool, ciyaarta bilowgeeda ma lasii saadaalin karin in natiijo noocan ay kasoo bixi karto kale?
Runtii lama sii saadaalin karin. Waxa ugu weyn ee saadaashaas dhan ciyaarta u diidayna waxaa ka mid ah, maxaa la yirahdaa, in maxaa la yirahdaa ay maqnaayeen ciyaartooydooda front three-ga laba ka mid ah oo ay ku xisaabtamaan Liverpool, Saalax iyo Firmino maqan, Maane keligiis Origi caajis ka muuqdo sanadkan dhan zaaid u dheelin, inkastoo ciyaaraha qaybta dambe wax ka qaatay super sub. Laakiin hadduu dhaho qof bili-aadana sawir noocaasa ii muuqday, Liverpool afar gool dhalinaysa oo Saalax iyo Firmino maqan yihiin. Waa ognahay labada sano ugu dambeysay, Maslax, Saalax iyo Firmino goolasha qaybta ugu badan ayagaa kale.
Lafdhabartay ahaayeen.
Lafdhabartay ahaayeen.
Ahaa.
Marka maskaxda caadiga ah ee football fan ah, ee football analyze ah, wax ay cabiraysa maaha tan. Wax fududna ma aheen in Barcelona afar gool intaa ka dhalisid hal gool ay kaa dhalin weyso. Marka
Teeda kale, waxyaabaha mucjisada ee farta lagu fiiqaya, Shabalaala, waxaa ka mid ah Messi oo aayad qaadan waayo, dee shabaqa soo taaban waayo. Naftarkeeda waxay noqotay wax kaloo mucjiso ah, iyadoo intaysan kulanka bilaaban ay ciyaaryahanno kala duwan oo Barcelona ay hadleen, Suarez uu ka mid yahay, uu dhahay waxaa iga go'an inaan gool ku dhaliyo Anfield maadaama rajadeena ay fiican tahay. Waxaasoo dhan waa isbedeleen. Ma shaxda uu ciyaaray Klopp ayaa waxay ahayd wax kale mise nasiibka ayaa saacidaan dhihi karnaa?
Runtii marka horta marka nasiibka intaan loo soo laaban, mar walbaba ciyaartaan oo kale nasiib meesha wuu ku jiraa. Ciyaaraha istaaradaada kaa maqan yihiin, rag kale ay sheeneynayaan oo natiijo intaan dherale ka soo laabanaysa, nasiib meesha wuu ku jiraa. Laakiin waxaa jira garoonkan Anfield oo ka duwan garoomada. Wuxuu uga duwan yahay qayladiisa, maxaa la lahaa, xamaasadda taageerayaasha badanaa kursiga ma fadhiisanayaan. Barcelona oo la ogyahay ciyaarta hore daal badan inuu ka muuqday seasonka, dad waaweyn iskugu soo hareen. Waxaa dhacday marka Barcelona daalan, Anfield qayladiisa, nimankanoo clinic ah, Liverpool chance ka hesho way dhalinaysaa, chance ka hesho way dhalinaysaa, chance aan u ekeen gool way dhalinaysaa. Difaacoodii Messi iyo Suarez way iska ilaaliyeen, Van Dijk iyo qaab fiican u dheeleen. Waxaan is dhihi lahaa waxyaabo badan isku soo aaday. Sidaa sheegtay, Messi marka loo fiiriyana, Messi ciyaartan qaybta hore ku lahaa saddex banooni inuu abuuray. Saddexdaas banooni muu ka faa'iideen. Aniga laftigeyga waxaan ka xumahay in Messi goal chance fiican intuu helay Uusan ka faa'iideen asagoo raba inuu sii maceeyo banooniga qurxiyo. Marka waa laga fiicnaa taas. Waxaa la rabay sidiisii noocuu raba gool ha ahaado inuu dhaliyaa la rabay goolkaas ama Suarez u baaso, laakiin bini aadan waaye, maalin kasta ADiisa perfect ma noqonayo, sidii la rabo ma noqonayo. Robot ma aha qofka, qof caajis geli kara waaye, qof oo daali kara waaye, qof maskax kale keeni kara waaye. Marka waxaan is dhihi karaa eedeyn gooniyo hadda Messi uu leeyahay ma jirto, laakiin eedeynta ugu weyn waxaa waaye, Maslaxo, tiimkan in ay dhumiyeen diirad saaridda. Haddaad diirad saaridda dhumisid adoo garoon kala jooga, natiijadii hore aa rabtay si intay rabta hala ekaato waa lagaa keenaa. Marka waxaan is dhihi karaa Barcelona diirad saaridda ay dhumisay.
Waxyaabo oo markaad fiiriso faalooyin maadiis ah kulankan laga qoray, tusaale ahaan oo kale waxyaabaha la qoray waxaa ka mid ah markii kulanka uu dhammaaday ee kooxda ay bixayso kale in Messi diyaarad gaara uu raacay, uu diiday in kooxda uu raaco. Sidoo kale milkiilaha kooxda Barcelona hadlay nafs ahaantiisa oo sheegay in waxaan mucjiso ay tahay oo asaga xataa uusan filanayn. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah dadka hadlay oo beIN Sports waraysi falanqeyn ah siiyey Jose Mourinho, the special one. Wuxuu leeyahay maadaama aan ku fashilmay in kulankan aan saadaaliyo, special one layguma sii yeeri karo oo magacaas waa inaan bedeshaa. Markaad fiiriso mucjisooyinka kulankan laga qoray waa wax la yaab leh, laakiin natiijada maxay uga dhigan tahay kooxda Liverpool maadaama Anfield lagu ciyaaray, gurigeeda ay iskoorkaas sameysay? Ma noqon doontaa mid si gooni loo xasuusan doono oo ay kaga duwanaan doonto naadiyada kale Yurub ka dhisan?
Runtii way kaga duwanaan doontaa. Natiijadana mid waxaa waaye Liverpool siinayso niyad fiican. Waxay kaloo siinaysaa the best of ever teamka markaa ka reysid Barcelona oo koobka u cadcad oo favorite-ka ah oo percentage-ka ugu badan ayaga ay leeyihiin inay koobka ku guuleysanayeen. Markaa ka reysid waxaa kuu soo baxaya inaa adiga favor tahay, inaa u cadcad tahay, waxaa kuu soo baxaya inaa kalsooni leedahay. Waxaa kaloo kuu soo baxaya Maxamed Saalax iyo Firmino kaa maqan haddaa reysid, Origi iyo Shaqiri qayb weyn ka qaataan iyo Wijnaldum ay saan oo kale ay kaga qaataan. Waxay ku tusaysaa wax badan aan niyaday haayaan finaalka. Welina ayagaa ugu cadcad finaalka marka la fiiriyo hadda Tottenham iyo Liverpool. Liverpool finaalka ugu cadcad, inkastoo ciyaarihii maadaama shock ay noqonayaan siday u dhacayaan la ogeen, laakiin waxay siinaysaa niyad weyn oo baaxad weyn, rajo aad u dheer.
Walba la
Messi haddaa ka reysay, Son iyo kama baqaysa Harry Kane aan umalaynaa. Messi iyo Suarez aa ka reysay, Harry Kane iyo Son inaa ka baqaysa ma umalaynaya.
Waa iska fududahay.
Ha, difaaca kalsoonidaas uu helayaa. Waxaa kaloo soo noolaanaya nimankan maxaa la dhahaa Saalax iyo Firmino ayagoo maqan shaqadii loo qabtay
inay dhammaystiraan.
Inay dhammaystiraan hadda oo imaadaan fit. Hadday soo noqdaan ciyaartaas waqti badan ay haystaan, isku diyaar gareeyaan, final fresh dheelaan, inkastoo aan la hubin inuu Harry Kane dheeli doono. Laakiin waxaan is dhihi karaa Liverpool niyad meesha ugu sarreysay niyadda Liverpool. Taageerayaashooda qaybta ugu weyn ay ka soo baxeen, inkastoo la dhahayo ciyaar walba oo Liverpool waxaa aad u caawiya markay Anfield joogto.
Waxyaabo cartoonisa laga sameeyey. Dabcan dhanka kale markaan fiirino macalinka kooxda Barcelona oo kale waa uu hadlay naftaantiisa, wuxuu sheegay inuusan garanayn shaqadiisa halka ay ku dambeyn doonto oo loo qaatay inuu walwal ka qabo in shaqada uu weyn karo. Markaad fiiriso kulamada noocaan ah ee natiijada shooga ay kasoo baxaan, macalimiinta suuragal ma tahay in ay ku waayaan shaqadooda?
Runtaa waay, way ku waayaan. Maslax sida sheegtay waa laba jeeraa laisku fiiriyaa. Tiim qaar waxay fiiriyaan maxaa la lahaa, tiimka qaar waxay fiiriyaan maxaa la lahaa macalinkan aqoon uu leeyahay, waxaana waa mucjiso, wax dhacay ma aha, wax uu mucjiso dhacay, mucjiso iska imaato waaye, macalinkayaa lagu eedeen. Tiimam qaarna waxay fiiriyaan macalinkan hadduu Champions League qaadi waayey, annaga La Liga waa qaadnaa maalin walba. La Liga markaan qaadno macallin Champions League qaadayaan rabnaa. Marka lucky waxay sameeyaan, lucky nasiibay fiirsadaan, laakiin ani ma la qabi in oo Barcelona ay bedesho macalinka.
Oo xilligan ma ahan xilli.
Xilligan ma aha, aad u aqoon badan yahay. Wax meesha ka dhaca isaga ma aha, ciyaartooydii uu ku xisaabtamayay aa kasoo bixi waaya. Weliba ciyaartaan oo kale markaa fiirsid, waxa kasoo bixi waaya ugu weyn waxaa waaye ciyaartooydii oo daal zaa'ida ka muuqday, boodhiga diirad saaridda dhumiyey, wax badanay dhumiyeen. Marka waxaan isdhihi karaa macalinka maaha cilada.
Waa hagaag. Dabcan Shabalala waxaa laga diiwaangeliyey iskoora cajiiba mid iyo laba haddii aan fiirino. Afar jeer ayay dhacdaa la leeyahay in koox kasoo noolaato farqi saddex gool ah.
Oo lugta hore ah oo looga soo adkaaday kulamada kala baxa ah ee xagga Champions League oo kale. Waa waxa uu cadaro ah oo ay dhigtay kooxda Reds. Afarta jeer saddex ka mid ah Barcelona ayaa ku lug leh, laba jeer iyada ayaa dabcan laga imaaday, marna iyada ayaa PSG kasoo noolaatay, marka afraadna waa Deportivo La Coruna oo kasoo noolaatay Milan. Sidoo kale Liverpool markii sagaalaad ayay gaartay finalka koobkan keliya. Waxa ay ka badan kooxaha Real Madrid oo 16 jeer gaartay, Milan oo 11 jeer gaartay iyo Bayern oo 10 jeer gaartay. Waa kooxdii ugu horeysay oo Ingiriis ah oo dabcan gaarta finalka koobka. Inkastoo haatan ay soo labeysay Tottenham, haddana scorekan wuxuu yahay mid wanaagsan. Complete ama dhamaystirka looga baahan karo macalin Klopp soo ma noqonayso in koobkan uu geeyo Anfield?
Koobka inuu Anfield geeyo chance badan oo haystaa. Haddaa sida hadda aan hadal kusoo sheegayba, haddaa ka soo reysid Messi iyo Suarez oo ciyaar 3-0 kugu dhuftay.
Buur weyna kasoo gudubta horta.
Buur weynaa kasoo gudubtay. Inkastoo ciyaarahan dagaalka sokeeye homeka ka dhaca ma fiicna.
Ma fiicna.
Waxay dhahaan domestic, maxaa la dhahaa, ay u bixiyeen dagaal sokeeye u bixiyeen magaca loo. Marka magacaas dagaalka sokeeye waxay ka wadaan uu kugu mintidaa tiimka markuu Ingiriis yahay. Hadda Man City oo kale xaalad fiican ay ku jirta 2 sano soo dhaafay. Waxaa reebay tiim Ingiriis laba jeer, marna Liverpool, marna waxaa reebay maxaa la dhahaa, Tottenham. Waxay tiimamka Ingiriiska uga duwan yihiin tiimamka kale mentaliga, maskax ahaan dagaalanka ilaa 90-ka waa dagaalamayaan. Hadda any team waxaa hubaa ciyaarta hadda aan soo soconno Ajax iyo Tottenham in saddex gool nin lagu leeyahay 54 daqiiqo kadib. Tiimam wadamada ajnabiga waxaan ku arkay inay taas ay energygaas oo full teamka ah, macalaa macalinka, macalaa benchiga ah, in la keeno goolasha intaas la eg ay suurtagal ahayn. Sidoo kale tii Liverpool iyo Barcelona, waa Wijnaldum iyo Origi inay niyadda ka gasho inay afar gool Barcelona ka dhalin karaan. Wax mentality Jarmal iyo laga helayo maaha, maxaa la lahaa, Spain iyo Talyaani iyo Faransaba. Marka waxaan is dhihi karaa waxa ugu weyn waxaa waaye mentality strong waaye. Marka Liverpool waxaan is dhihi karaa chance fiican ay haysataa, laakiin Ingiriis team hadduu kugu aadan yahay mucjisadaana u socoto. Hadda Tottenham saddex mucjiso camal ay kusoo baxda umaleynaa, ciyaartii VAR-kii Man City, tii kale hadda Ajax waa laga raayay, waa hartaa dhaawacyo, Sona maqan, suspension, Kiina maqan, hebelaa maanta khaldan, waa socdaan leh. Soo marka koobka finaalna ma aha, waa iga khatarsanta. Finaal waxaa la ugly, finaal waa wax fool xun. Adoo khataraan kaa reynaa maslaxa finaal, anoo qarjajac wuu halaan kaa dhalina, gadaalaan gala wuu Koobkaan qaadana, koobkaa i wacday waaye.
Maca salaama.
Marka Liverpool chance ugu badan ayadaa iskale, inkastoo ee aniga ahaan fiicneen in English teams markaas ku bixisiin waa adagta.
Way adag tahay weliba. Waa hagaag. Isla kulan kale haddaan eegno, Tottenham iyo Ajax. Kulankan dadka nafta ahaantooda waxay isleeyihiin marnaba lama sii saadaalin karin in Ajax ay kasoo fakan karto Tottenham. Markaad fiiriso dadka baraha bulshada ku hadlayo oo kale, inta ciyaarta aysan bilaaban inta badan waxaa saadaasha la siinayay in Ajax ay soo bixi karto. Ciyaartaas ayaan saaraynaa. Ajax maxaa qalad oo qabsaday oo natiijadan meesha keenay?
Waa lala yaabay. Sida ciyaartaas kale loola yaabaa tanna loola yaabay. Maslax, sababta ugu weynna waxaa waaye in maxaa la lahaa Ajax oo one goal advantage haysatay away from home in ay haddana gurigii, maxaa la yidhaahdaa, gurigeedii laba gool kale advantage heshay. Team laba gool advantage helay, sida hadda kasoo sheekeynayaba, haddana second half ku gaarsiiyey. Marmar waxaa jira wax yar oo isdhigasho ah. Isdhigashadaas waxay ka imaataa badanaa in tiimka, maxaa la yidhahdaa, uu final niyeysto. Waxay ku dhacday Barcelona, waxay ku dhacday, maxaa la yidhahdaa, Ajax. Waa raysaa isdhehe.
Natiijo fiican haysato.
Maskaxdaa drop garaynaya. Hadda BK iyo, maxaa la Busquets iyo yarkaan kale difaaca Alaba iyo concentrationka waxay dhumiyeen, focuskay dhumiyeen. Waxaa keenaya ayagoo ciyaarta hore isi siiyey 3-0 uga badis Liverpool, xagga hal gool oo Messi ku dhaliyay ma weynaysid. Goormaa hal le lagaa dhaliyay, laba goormaa lagaa dhalin lahaa, saddex goormay gaariyey, wixiina way socdaan. Marka isdhigashadaasoo kale Ajax ay isdhigatay dhib weyn ay keentay ciyaarta maxaa la lahaa Tottenham.
Markaad fiiriso laakiin habka isku dheelitirnaanta labada koox, Tottenham ma u qalantay marka ciyaarta bilowgeeda la fiirinayay in natiijo noocan ay la imaan karto kale?
Runtii marnaba aniga ma aaminsaneen. Weliba qof walba niyad waxaa kasii bixinaya Ajax oo gurigeeda joogta laba gool kugu heshay, kubadda birta ku dhufanaysa, saddex maa lagu dhufanaa, afar maa lagu dhufanaa ahayd.
Waxaa kaloo social media lasoo dhigay in taageere oo Tottenham ah uu ciyaarta ka soo baxay Amsterdam asagoo raba tariinkii iyo wixii loo raacayay Ingiriiska inuu raaco, isu soo sawiray: "Bye bye, labaa liigu dhuftay, 3-0 ee mareen, hal xagga liiga dhaliyey, laba inta waa sii baxay."
Asiiba.
Waxay leeyihin ninkaas wuxuu gafay taariikhda ugu weyneed noloshiisa oo Tottenham tiimkiisa weligiis final tegin, ciyaartuu final tegi lahaa, ninkaas waa gafay. Xaafadda markuu tago ama meeshuu rabay uu tago ama uu dhoofo, wuxuu leeyahay: "Ciyaartaas maa saas ku dhamaata? Haa, oo aniga tigidka intuu uga baxshay, Ingiriiska uga tegay, Holland tegey, hotel qaatay, meel degay, tariin qaatay, qarashkii dhan aan galay, aniga gololiga aan u bax ma soo helin miya?" Marka mucjisadu koobka leeyahay waaye. Koobabka tournamentiga mucjisaday leeyihiin, kubadda mucjisaday leedahay. Ajax banoonigay soo bandhigaysay, qaabkay goolasha u dhalinayso, isfahanka kubaddan, qaabka hadda loo soo habeeyey, ninkan qaabku ninkan uu soo dhigay.
Kubaddan cajiib ahayd.
Cajiib ahayd. Midda kale la dhalinaya Siyaaj cajiib waaye kulli. Marka waxaa is dhihi karaa aad iyo aad ay khatar u ahayd, maxaa la Ajax gamekan.
Inkastoo geemamkan iska yihiin kuwo saa sheegtay iska shoog ah oo natiijooyin la yaab leh ay kasoo baxeen, haddana markaad fiiriso inta badan labadan kulan ee Shabalaal, waxaad moodaa in dad badan oo xagga falanqeynta saadaasha ku wanaagsanaa ay ka hoos baxday intooda badan, oo qof ilaa iminka si sax ah u keenay aysan jirin. Markaad fiirisay warbaahinada kala duwan ee arrimaha sportiga wax ka dhaxa, ilaa iminka ma jiraan dad falanqeeya arrimaha ciyaaraha oo si sax ah natiijooyinka u keenay?
Ma jirto. Waxaa analistayaal badan, weliba falanqeeyaal badan laga qoray. Sida hadda Jose Mourinho laftigiisa wuxuu leeyahay hal shilin uma dhigteen in Liverpool soo baxeyso. Waa fahamtay? Hal shilin uma dhigteen inay Liverpool soo baxeyso. Hadduu saas ku dhaho Jose Mourinho, muxuu ka wadaa? Qof walbaa la qaba. Million to one ma dhigteen uu leeyahay Nicholas Cole dhaho, million to one, 1 milyan aa helay, hal shilin ku dhigo Liverpool aa soo baxeyso meelin. Marka kubadda marmar analyska xagga ka jirta, kubaddan cadi madow waay saa sheegtay Maslax, ayadaa xukunta marmar wax. Marka analyska iyo analyska dhan horta la sheegaayo ma ahan inay saadaasha saxda ah mar walba helayaan. Keliya waxay cabiraan awoodda meesha jirta iyo sawirka ay ka haystaan ciyaarihii lasoo dhaafay iyo aqoonta u baxday, laakiin ma ahan dad og qeybka ama wax dhacaya, dad og ma aha. Marka saadaashana analistayaasha ma saadaasha ma nasiibsadaan. Waxaa ka mid ah saadaashoo kale hadda iskama dhahaayo Liverpool 4-0 kusoo reynayso, Liverpool 4-0 kusoo reynayso, Tottenham ha soo baxayso, iskama dhahaayo. Wuxuu iskaga dheheenin, maxaa la yidhahdaa, Liverpool 4-0 kusoo baxayso ama ma rabiyo wax aan dadka u muuqan inuu sameeyo. Marka wuxuu sameeyaa saadaashiisa caadiga ah. Markay gadoonto isaga ma khaldana. Hadduu kubadda meel kale aado, cadiimadow shoog kale aado, saadaaliyaha ma khaldana.
Ma khaldana.
Ha, saadaaliyaha wuxuu cabiraa ciyaartaas ay u dhici lahayd leh. Marka dad badan waxay u fahansan yihiin oo Saadaasha waa ku dhacday.
Hadduu khaldamo.
Haddaa dhahday Barcelona soo baxayso, saadaasha waa ku dhacday. Ma jiro falanqeeyo saadaasha ku dhacay hadduu dhahay Barcelona soo baxayso markay 3-0 noqoto ciyaarta hore. Lama cabiri karo waxaan la ogeyn. Marka shoog haddii u dhacana, taas micnaheeda ma aha ninkaas cabirkiisa khaldan. Maysan la yaabinna inay kubad saas u bedelato. Raggan rag kubad soo wada dheeli jiray waa la yaqaanaa Bruni Qabol. Hadda kahor xasuusta Manchester United 90 daqiiqo afar gool birta loogu dhuftay, hal gool lagu leeyahay, banooniga borteeri loo imaanayo, Gary Neville iyo James Tam iyo si fudud loo soo maraayo, Bayern Munich kubadda dhan wadato, haddana 3 daqiiqa lagu daray. Markii gool lagu leeyahay saas lagu 3 daqiiqa maxaa samayn kartaa? Koorna heleen shab, koornada kale shab. Koobkii wuxuu taagan yahay baa nin Manchester aaday. Bayern Munich ilaa garoonkii ka bixi waa iska jiifteen. Marka banooni mar walba mucjiso wataa. Tottenham qof isdhahay way soo baxaysaa male. Weliba markii labada gool lagu sii yeeshay, waxaa is dhihi karaa Ajax banooni fiican ay soo bandhigtay, Barcelona banoonigeeda ma xumeen, labada tiimba Nasiibka iyo waqtigiinoo ka heliyay.
nasiibka ka heli. Laakiin Shabla, markaad fiiriso laba koox oo England ka dhisana isugu imaadeen xaggaas, soo kama sii qurux banaan lahayn in Ajax ay soo baxdo, meeshan kalena ay sii joogaan nimankan, si kulanka uu noqdo kulan aad u xiiso?
Runtii Ingiriis wuxuu leeyahay taariikhaan dhignay. Waqti hore annaga saa ma samayn jirin. Markii ugu horeysa umaleynaa 2-2 isku imaada Europa League xagga.
Isku imaadaan, afar kooxood, haa.
Wadan walbaba jaaniskaas wuu jecel yahay. Hadda kahor laba Jarmala Ingiriiskay ku dheeleen, laba Isbeena meel kale ku dheeleen. Wadan walba taariikhda goonida wuu jecel yahay, laakiin banooni quruxdiisa laba wadan oo is aqoonin, banooni ka dhacay la aqoonin, way qurux badnaan. Maadaama hadda aan soo fiirsanay home iyo away oo Laba ciyaarood waxaan soo fiirsanay Tottenham iyo Liverpool, Tottenham Liverpool. As a fan of football, qofku iska ciyaarta football iska jecel wuxuu jecel yahay Holland iyo Ingiriiska maxay isdhaafsan doonaan, aqoon farsamo noocee, sidii last year Madrid iyo Liverpool. Saasoo kale saa sheegto waa maslax, saasuu qof walba jecel yahay. Laakiin Ingiriiska ayaga page kale ku jiraan, waxay taagan yihiin anaga rekoorkan waa raadinayn inaan dhigno, inkastoo 2008 kii ugu dambeysa umaleynaa Chelsea iyo Manchester final isku
208, 209. Dabcan markaan fiirino rekoordyo kaloo cajiiba laga qoray oo kale, bidii laba haddii aan eegno, waa markii ugu horeysay oo afar koox oo hal dal ka socda ay isugu soo haraan finalka tartanka Europe. Dabcan waxaad moodaa in xiise gaara uu leeyahay Europe. Arsenal iyo Chelsea ayaa ciyaari doona finalka Europa League kadib guulahoodii ay ka gaareen kooxaha Frankfurt iyo Valencia. Dhanka kale markaad fiiriso, Liverpool iyo Tottenham ayaa iyaguna ku balansan finalka Champions League. Labada kulan waa laba kulan aad u xiiso badan. Xagga iyo Europa League ayaan aadi doonaa, laakiin markaad fiiriso Tottenham awood muu sii yeelan doontaa in koobkan ay xajisato dhankeeda?
Runtii horta Tottenham hal waxaa la ogaado, Tottenham waa first best tiimamka Man City, Tottenham, Liverpool iyo markii Barcelona iyo Real Madrid lagu soo daro PSG, waa first best quality. First best quality waxaa la lahaa tiimka aqoontiisa baseka u dhisan yahay, aan maalin dhaaf aan geli karin. Waa laga reen karaa, laakiin basekaa dhisan. Basekana waa maanta waxay final ku imaatay nasiib. Marka xagga laska dhigo ciyaarihii Man City ee la dheeshay, quality-ga sareeya la dheeshay, difaacashada second ball, kubad waxaa jirta tiimka second first bestiga aan ahayn uu keeni karin. Kubadaa lasoo tuuray difaac dhowr jeerna waa sharaxa umaleynaa programyada. Kubadaa lasoo tuuray, ninkii difaacan lahaa wuxuu haystaa laba option ah: marna in, maxaa la yidhahdaa, uu difaaco, marna uu kalsooni dheelo. Tottenham waa tiimka ugu badan oo kalsoonida dheela. Marka first best team waaye, yaa la yareysan magaca ahaan, yaa loo fiirin. Kubaddeedu way miisaaman tahay. Haddaa dib xasuus in igu celiyana, Anfield laftirkeeda oo hadda Barcelona afartaas gool lagu dhufanayo, garoonkaas Tottenham ciyaarta ay kusoo bandhigtay aadaa loo yaabanaa. Waxaa la leeyahay Liverpool aa raysay, way u qalantay inay Tottenham rayso. Wuxuu ahaa game 50-50 ah miisaaniyadda marka la cabiro. Harry Kane hadduu usoo laabto, maslax, Tottenham basekeeda dhisan yahay, Harry Kane oo isbuuc ka hor training gala, waxaan is dhihi karaa
soo diyaarsan garoonka soo gala, wax badan isbedeli.
Wax badanaa isbedeli kara. Son ay wataan oo fresh ah, final waaye, ciyaartooy badan kama maqna. Liiga waa dhammaanayaa oo last day top four inay galeen u badan tahay. Hobbigooda meeshaas kama liito oo ma aha niman qasbaya inay Champions League top four ku galaan. Ha top four-gooda chancekeedu wuu dheer yahay, waa Arsenal oo sagaal ku reysa waaye. Kalsoonidaas dhan macallin Pochettino, kalsoonidaas difaaca, waxaan is dhihi karaa top level waaye ee Tottenham.
Waa hagaag. Dabcan xagga iyo Europa League ayaan eegeynaa, kulamada kale aadka u xiisaha badan ee la ciyaaray. Kooxda Arsenal finalka Europa League ay iska xaadirisay. Ciyaartaas ayaan saaraynaa. Arsenal waan ognahay dhibaatooyinka kala duwan ee haysta. Markaad fiiriso, baahi badan ayay u qabaan in markaas ay helaan koob aada u muhiim ah iyagoo Premier League ka qaadsan. Unai Emery waxaa looga fadhiyaa in koobkan uu Fly Emirates geeyo. Awoodeeda ma yeelan karaa maadaama kooxda hadda final uu ka xaadiray?
Aad iyo aad Unai Emery amaanuu mudan yahay. Home away Napoli Soton, Valencia Soton, adoo Arsenal wato. Arsenal aniga hadda page kale igu jirtaa sanadkan. Waxaan is dhihi lahaa
Baleen kale.
Iska caanooley waaye. Tiim fiican ma joogaan, ciyaartooy intensity le male. Labadaas nin hore dagaalamaya, Xhaka oo dhexda dagaalamaya, yarkan Niles oo duwaha dagaalamaya. Hadday ahayn shan nin, lix nin, tiim dhan aan ka soo saari karin. Intensityga saxda ah, awoodda saxda ah ma aha. Ozil waa liitaa, waxaa liitaa ciyaartooy Immobile, Mkhitaryan liita, Mustafi, Koscielny Silro ma aha, borteeriyaasha maalin dhaaf waaye. Wax kastoo ay sameeyaan, sidaa sheegto waa maslax. Macalinka wuxuu in loo sabciyo istaahilaa.
Laakiin dadka qaar waxay isleeyihiin awood uma yeelan doono macalinkan in uu koobkan geeyo Fly Emirates. Laakiin inkastoo kubadda cad ay madow iyo madow ay tahay, waxay wajihi doonaan kooxda Chelsea oo aan ogsoonahay Maurizio Sarri iyo wuxuu sameynayo. Markaan isku soo koobno, soo lama dhihi karo howl adag ayaa u taala oo ah in uu si fiican u wajaho kooxdaas Chelsea, anagoo og in Chelsea awoodeeda maanta marka la isla barbar dhigo ay xidigaha ay Chelsea haysato iyo Arsenal inay kaafi kala dheeran yihiin?
Kaaf waxaa lasku haystaa xalay mar oo xaaladda ay xumaatay oo, maxaa la yidhaahdaa, tiimkan Arsenal ay banaanka soo baxeen.
Waxay bilaabeen natiijadaas kale inay fiirsadaan. 30 daqiiqo haysteen dressing room, waxay ku fiirsanayeen Chelsea iyo extra time lagu daray.
Frankfurt.
Frankfurt yaa u fiican banooniga markay fiiriyaan kontra waxaa waaye weerar iyo weerar celin labada koox.
Celis. Ciyaar aad u
Taageerayaal badan waxaa u qoray yaa inii fiican oo Arsenal ah. Qaar Chelsea leeyihiin, qaar Frankfurt ay leeyihiin. Waxay ku tusaysaa meel la taabto ma leh.
Qalqal.
Qaar waxay leeyihiin Chelsea nasii, Chelsea iska celin karnaa. Qaar waxay leeyihiin Frankfurt aqli lahayn oo Chelsea hadda final kugu imaata Ingiriis waa way dagaalameen. Kolley meeshaas muran badanaa ka dhacay ilaa hadda iyadoo lagu kala bixin, maadaama labada koox ay rigoor ku kala baxeen oo labada kooxba weerar iyo weerar celis dheelayaan. Arsenal fan markaa tahay oo 30-kaas daqiiqa daawanaysa, gacmaha iskor saarna sax leedahay kuwa markay weer keenaan, wow, ciyaalkan Frankfurt weerar waalne wadaan, maba rabi ciyaalkan naga wad, Chelsea soo baxda. Waxyar kadib haddana Hazard iyo wixii aa weerar keenaya, Giroud waxbaa laga save gareynaa, haddana kuwaan ma rabi, ciyaalkaa ii fiican. Confuse aa dhacay. Finaalkana wuxuu noqday sida hadda kuwa horaan kasoo sheekeeyay, dagaal sokeeye. Waa soo sheegay, dagaal sokeeye hadduu dhaco maslax mar walba meel lagu duceysta maaha. Dad isku xaafad aad tihiin, haddana kuwaan London isla yihiin. Tottenham iyo Liverpool laba meel kala degan, kuwaan London isla yihiin. Inkastoo London ay ku wada dheelin oo Azerbaijan ay ku wada dheelayaan. Waxaan is dhihi lahaa ma fududa. Arsenal aniga ahaan oo lama talin lahayn inay tiimkan Chelsea soo baxo. Tiimamka ajnabiga way ku waabsami karaan. Hadda Arsenal oo liiga aad uga liidata waa arkaysaa, Napoli iyo Valencia way soo waabsaneen, laakiin hadda Chelsea ma waabsan kartaa? Chelsea isku xaafadaa tihiin, way ku taqaanaa in iyo out waxaa tahay.
Si fiican la isku yaqaana.
Si fiicanaa la isku yaqaanaa. Aniga ahaan haddaa i weydiisid yaa u fiicnaa, Frankfurt aan qaadan lahaa.
Waa hagaag. Waxyaabaha laga qorayo finalka ay tagtay kooxda Arsenal oo kale waxaa ka mid ah sheeko cajiib ah oo ku saabsan Henrikh Mkhitaryan, muran siyaasadeeda ka taagan inuu ka qayb galo kulanka finalka oo xaggaas lagu qaban doono. Waxaa la leeyahay Armenia iyo Azerbaijan 1994-tii ay dagaalameen, ilaa iminka dab kalama qaataan. Muran badana ka taagan in ninkan uu kulankaas ka qayb galayo in kale. Qaarkood warbaahintu waxayba daabacayaan inuusan ka qayb galin doonin kulankaas. Arsenal baahi gaara ma u qabi kartaa ninkan adeegiisa?
Way u qabi kartaa. Arsenal ma taagna sida kooxaha badan oo se maxaa la lahaa, kooxaha qaar, Man City oo kale, hal star iyo laba star inay ka maarmato. Arsenal Mkhitaryan hadda kama maarmato. Waxay isugu maarmadin ciyaarta extra time ay tegi kartaa. Chelsea loo baxayaa, neefaa loo baahan yahay kubaddan. Ciyaartoy waxaa waaye shooda bidix iyo midig eriyada ku riixda. Laakiin siyaasadda haddaa imaato, waddan saasoo kale lagaa neceb yahay oo muddo aadan tegin, waa tagtay meeshaan, waxay ilaalinayaan gaaladan maskaxda. Haddii maskaxdaada wax yar aysan biis haysan ama hadallo kor laga dhahaayo ku dhibaayaan, hadallo oo nin kale iska dhahayo ay ku dhibaayaan, waxay taagan yihiin wixii maskaxdaada lagaa rabay ma soo bandhigi kartid. Marka lama safo ciyaartooygaas oo kale. Haddii consciouskaaga maskaxda wax yar oo 0000.1 hadduu yahay xataa effect soo galaayo, waxaa lagu leeyahay waxba nooma qaban kartid. Marka hadduu warkaas sii caddaado oo Mkhitaryan iyo warkaas sii caddaado, Arsenal marnaba ma wadanayso, xataa benchiga ma gelinayso. Waa laga tegayaa. Hadda kor waxaa laga jiray Dennis Bergkamp oo la dhahay diyaarad ma raaco, haddaa xasuusta maqan. Marka markabuu familkiisa diyaarad ku baaba'ay, markabuu raaca Champions League ciyaar aweeya, meel aysan ka gaari karin diyaarad lay ka gaari karto, markab 3 beri ku qaadanaysa ama 2 beri, diyaaradda ma raaca ninkii. Ciyaaruu Spain ku yeeshay ama Italia ku yeeshay, marmar adig wadamadaas ku dhoweyn Yurubta.
Farqi weyn u dhexeeya.
Farqi weynaa u dhexeeya. Ninkaas ma baxaayo. Arsene Wenger kuwo kala wadan jiray. Ciyaartana must win waa ninkaan macalinka weynaayo oo kubadda kala cabirayo waaye, master pass waaye, gool cajiib uu dhaliyaa, lagama maarmo, waa laga tegaa. Marka xaaladahaas oo kale iska jiraan. Mkhitaryan maybe taasoo kale u noqonaa.
Laakiin waa shaki kuma jiro in adeegiisa kooxda ay u baahan tahay.
Aad iyo aad, 100%.
Maadaama xidigo culculus kooxda aysan haysan. Isla sheekooyinkaas haddii aan dabagalo, Shablala, wararkii ugu dambeeya laga qoray oo kale, Unai Emery wuxuu ku leeyahay score fiican markaad fiiriso Europa League, markii afraad uu xiriir uu tagaya. Taasoo la leeyahay waxay ka caawin kartaa Arsenal ninkan khibradda uu leeyahay Europa League iyo sida uu maareyn karo. Emery ayaa sidaas waxa uu ku gaaray finalkii afraad ee tartanka Europa League, isaga oo saddex ka mid ah weliba xiriir ah ku guuleystay tartanka labaad ee ugu qiimaha badan ee tartamada Yurub. Taasi waxaa la dhihi karaa Arsenal way caawin kartaa. Xogta kale ee cajiibka ah ayaa sheegaysa in Unai Emery dhaafay 24 wareeg oo xiriir ah tartanka, oo ay ku jiraan saddexdii final ee uu ku guuleystay, saddex wareeg oo garuubyada ah iyo 18 wareeg oo waxaa la leeyahay bugda baxda ah. Dabcan Markaad fiiriso ninkan aqoonta uu leeyahay, soo lama dhihi karo caawin badanay u geysan kartaa kooxda Arsenal in maadaama baahi badan koobabka ay u qabto in koobkan loo soo gacan geliyo?
Aad iyo aad. Waxaana kaloo meesha laga bixin karin, Maslax, in Arsenal ay u baahan tahay koobkan si aysan Chelsea ugu baahnayn. Chelsea mar walba koobka u baahan tahay, laakiin top four iyo xaaladeeda xumeed oo seasonka meeshaan ay ka gashay Arsenal. Mana fiicna markaas aa pressureka noocaas oo kale ku dheelaysid in maxaa la lahaa waa u baahanta markay kugu jirto, waa qasbee, waa lagaaga faa'iidaysan karaa. Meesha Chelsea relax ay ku dheelayso, haddii laga raayo Chelsea loo sabcinaayo, la dhahayo top four ay soo galeen, Arsenal inay qasabto top four lacag badanaa lagu helaa, macalinka moraal uu siiyaa. Julian Emery saa sheegtay, waana kasoo sheekeynay khibradu u leeyahay koobkan final wuu qaadi karaa. Chelsea aniga hadda ma dhahay Arsenal ay ka fiican tahay banooni ahaan iyo quality ahaanba iyo wejiga goosha xataa. Hadda aniga labadan maxaa la ciyaal Arsenal wejiga hore u jooga cabir kale ay siiyeen Higuain iyo Hazard, si aan looga baqayna labada looga baqaa. Lacazette, Aubameyang goosha u fudud, ma fekeraan, biraha waa u xisaabsan yihiin, way isfahmayaan one two. Lacazette adkaysiyu keena dagaalan ah oo qofka la iska tiirinayo oo xoog uu sheeganayo. Aubameyang goosmo garab laga soo galayo keena wax ku cusub. Waxay u baahan yihiin keliya Ozilkaasoo banooni nimankaan la soo aado dagaalanka yar muujiya, Chelsea way ka imaan karaan. Difaaca Chelsea markaa ku fiirisid, David Luiz mas-uuliyad darro badanaa ka muuqata, dhulkay beerdareeyaan. Inkastoo aan ogahay difaaca Arsenal inuusan Chelsea ka fiicnayn, Mustafi iyo xisaab dhan uma xisaabtana meesha. Marka ciyaaro 50-50 ah waaye, lama sheegi kara qaybka u dhaceysa. Final waaye, saan kasoo sheekay, ugly final aa dhici kara, laakiin Arsenal must win waaye say Champions League ku imaato, maadaama waxaana nasiib ay ku leeyihiin Arsenal ciyaarta finaalka ayagoo dheelin oo last dayga inay moraalkooda og yihiinba inay top four dhinacaan la galay. Marka Julian Emery waxaas leeyahay wixiisoo dhan hal dambiilu ku shubanaa dagaalka meesha.
Waa hagaag.
Waana macallin u qalma hadda asagii Sarri iyo macallimiin badan marka laisku fiiriyo, Julian Emery waxa waa macallin u qalma kana soo bixi kara inuu Arsenal keeno final.
Haddii aan dul marno Chelsea iyo Frankfurt, kulankooda wuxuu ahaa kulan aad u xiiso badan, pressure badanaa la saaray kooxda Chelsea, waan ogsoonnahay. Laakiin waxaa la leeyahay waxay kusoo aadeysaa iyadoo finalka ay soo aadeyso, muran badanaa jira. Tusaale ahaan Hazard oo kale waa baxaa la leeyahay, macalinka xataa Roma raadinaysa nafsi ahaantiisa. Markaad fiiriso, saameyn ma ku yeelan karaa moraalkooda?
Waxay galeen halisay galeen horta, maxaa la yidhahdaa, kooxda Chelsea. Waxay kaloo nasiib ku lahaayeen Azpilicueta kale garoonka inuusan ka bixin intaan 120-ka 20-ka 30-ka daqiiqo lagu darin. Ciyaar open ay saan kasoo sheekeeyey, xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga. Macallin Sarri wuxuu dhahay kubadda qabsada, ishal istoosiya, wixii dhan waa socon weysay. Ciyaalka Frankfurt away from home gameka ay gurigooda kusoo bandhigeen mid ka daran ay Stamford Bridge kusoo bandhigeen. Waxaa is dhihi karaa ciyaar aad u adag, laakiin hal ninaa magaca qaatay Chelsea, Asal Balaa yarkii sheeg borteriga Asal Balaaga.
Asal Balaaga.
Asal Balaaga koobka qaaday. Horena waa u ammaani jiray Asal Balaaga in uu Sarri uga saxsanaa League Cup in Man City la siiyo ciyaarta inuu rigoorada qabto. Marka moraalka iskama boodayo, been booda maaha, banoonigu fiirinayo raacaya ilaa banooni kale oo ciyaartooy borteerash kale iska boodaan uu lugaha ku qabtay. Waxaan is dhihi karaa goalkeeper fiican, kalsoonidii wuu muujiyey Wuu muujiyey.
Fursado badan oo badbaadiyay weliba.
Waxaan is dhihi karaa Chelsea ciyaartaas hadday ka fakatay ama uu koobka u carfooyaa.
Ay u badan tahay.
Waxaa banooniga marmar waxaa waaye hadda kooxaan qiilqiil kusoo baxay oo kale, inkastoo hadda Tottenham iyo Liverpoolba qiilqiil ay kusoo baxeen, koobka qiilqiil markaa kusoo baxay wuu kusoo wacanaa marmar marka.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan maraynaa, waxaan dul mari doonaa kulamada la ciyaari doona Axadda ee xagga Premier League. Kulamada aadka loo hadal hayay ka mid yihiin. Markaad fiiriso, Shabalala, kulamadan iyo waxyaabaha kaaga muuqda markaad fiiriso.
Laba kulan keliya la sugayaa. Haddaan si degdeg u kormaro, waxaa la sugayaa Arsenal, maxaa la Manchester City iyo kooxdan la yidhaahdo Brighton, oo ciyaarta ugu sareysa ah, iyo waxaa la sugayaa ciyaartan Liverpool iyo Wolves.
Brighton.
Koobka keliya la sugayaa. Ogaada, divisionka waa lagu kala baxay hoos, heerka hoose. Waxaa kaloo lagu kala baxay top four oo rajo badan laheen, waa Arsenal oo 10 gool ku raysa, Tottenham 9 looga raaymiya. Xisaabo noocaas oo kale hadday imaadaanna meeshaas waa dhiman.
Caqliga leeyahay.
Marka waxaa sugnaa waa koobka. Ogaaw, maalinta ugu dambeysa shoog wuu dhici karaa, wax walbaa dhici kara, ninaa koob ku weyn kara, ninaa koob heli kara. Weliba 20-ka daqiiqa ugu dambeeya ayaa wax dhici karaan. Waxaa dhici karaan 10-ka daqiiqa ugu dambeeya, waxay dhici karaan 5 daqiiqa ugu dambeysa, waxay dhici karaan 2da daqiiqa ugu dambeysa inuu Aguero koob ku qaaday.
Laakiin waxyaaba la yaab Okay, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, Shabala, shirki jaraa'id saacado ka hor uu qabtay Klopp, wuxuu dhahay taageerayaasheeda waxaan leeyahay dabaaldegina ilaa ciyaarta ay marayso 83 daqiiqo.
You never know.
Oo Brighton ay leedahay 3 daqiiqo, saddex gool, waxaan idin dhihi lahaa dabaaldegina, inta ka horeysa wax walbaa dhici karo. Mis leedahay marka meel weyn oo cuskaday oo taageerayaasha degniinu siiya.
Waa runtiis, waa runtiis. First best iyo tiimka ugu hooseeyo Brighton division markay isku baxayaan, hal gool hadday Brighton leedahay, wuxuu og yahay sidii haddaa sheegaya, Aguero dhaliyey, Dasanka dhaliyey, way qaadi karaan Man City. Marka wuxuu ka wadaa mar walba waa firimbiga aan ku dabaaldegno, inta kale lama hubo. Marka taageerayaasha waxaan jeclaa telefoonay qaadanayaan. Haddoo kale qof Brighton degan aska wacaysaa, waxaa leedahay ciyaartaas ay la socodsiinay.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waa saaxiibkay Shabalaal ah oo qeybta falanqeynta alaba si joogto ah gacan weyn uga geysta. Guud ahaana waxaa intaasi aan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Friday Football oo dabcan aan kusoo qaadanay qodobo aad u xiiso badan. Waxaana daawadayaasheena meel walba ay joogaan dhanka muqduubidda naga caawiyey saaxiibkay Safari, dhanka farsamada guudna waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Khaliif. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo Ramadaan Kariim.